Waxaan rabnaa shacbi midaan nahay, dal midaan leenahay, dal midaan leenahay, dad midaan nahay, ujeeddo midaan leenahay, nolol isku xidhan baan leenahay, nabadgelyo isku xidhan baan leenahay, dareen isku xidhan baan leenahay, dhalasho isku xidhan baan leenahay, dhiig isku xidhan baan leenahay. Wax bilaash isku dili kara waa ka weynaa, waan ka garasho weynahay taas. Marka idinkoo niyadda ka degan, kalsooni qaba, JWXO ku kalsoon, baaq annaga dhegaysta: midnimo iyo shaqo. Dowladda kililka waynu la shaqayn, dowladda federaalka waynu la shaqayn, hay'adaha nabadgelyada waynu la shaqayn. Dadkanaga wixii soo dhex maray in dib loo fara ma ogolin, waa la iscafiyayaa. Wixii ka horreeya gudaha kulli waa la iscafiyayaa. Wax kasta oo dhacay waa la iska cafiyayaa. Ma rabno dadkanaga in isaa madaxa loo geliyo. Waa cusub, waddo cusub, aragti cusub, hayaam cusub iyo jabad cusub oo barwaaqaan rabnaa inaan degno. Kii hore ee boorka badnaa inaan ku galgalanno, isku mashquulino doonayn. Sidaa daraaddeed waxaan aad u ammaanayaa ciidamada nabadgelyada ee ku sugan degmada Garbo, maamulka iyo shacabka isku duuban. Waa maamulkii koowaad ee xanta markaan dhegaystay shacabku aad raalli uga yahay. Aad baan ugu ammaanaynaa iyaga iyo maamulka.